Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah madaxtooyada Soomaaliya oo digniin u dirtay dad ay sheegtay inay si qaldan u isticmaaleen sawirada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo lagu dhajiyey gawaari ka qayb gashay xuska xasuuqii 14-kii Oktoobar, tallaabadaasi oo mucaaradku ay si weyn u dhaliileen. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo kulan qaasa la yeeshay madaxdii iyo mas-uuliyiintii ka qayb galay xafladda caleemasaarkiisa ee weli ku sugan magaalada Kismaayo. Dowladda federaalka Soomaaliya oo maamulada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed kala hadashay dhismaha garoon cusub oo diyaaradeed oo laga hirgelinayo Muqdisho kadib markii uu ciriiri noqday garoonka Aadan Cadde. Dowladda Jarmalka oo ka hadashay cilaaqaadka ay la leedahay Somaliland iyo maalgashiyo ay ku samaynayso deegaano ka tirsan Somaliland. Puntland oo faahfaahisay kiiska loo haysto siyaasi Muuse Cali Jaamac oo dhowaan ay xabsiga dhigeen ciidamada amniga magaalada Boosaaso ee dowlad goboleedka Puntland. Xogayaha arrimaha dibadda ee xisbiga Wadani oo iscasishay kana baxday gebi ahaan xisbiga Wadani, iyo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo kulan qaasa la yeeshay mas-uuliyiin ka socday hay-adda IOM. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isu soo noqod habboon daawadayaal, mar kale waxaad ku soo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawade, haddii ay ku tahay waqtiga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sida hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, iyadoo si weyn looga xusay guud ahaan Soomaaliya, khaasatan magaalada Muqdisho, xasuuqii 14-kii Oktoobar ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho oo lagu laayay dad badan oo shacaba, ayay mucaaradka Soomaaliya si weyn u dhaliileen sida ay dowladda federaalku u wajahday xuska xasuuqii 14-kii Oktoobar ka dhacay isgoyska Soobe. Mucaaradka ayaa sheegay in dowladdu ay u adeegsatay ololo siyaasadeed xuska qarixii 14-kii Oktoobar 2017-dii ka dhacay isgoyska Soobe oo haatan loo yaqaano isgoyska 14-ka Oktoobar. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo siyaasiyiin kasoo horjeeda dowladda ayaa sheegay in ay ka qayb galeen xuskaasi gawaari lagu xardhay sawirada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo dhiig shubaya, taasina ay tahay ololo siyaasadeed oo looga faa'iidaysanayo dadka dhibaataysan ee la murugaysan dhacdadii 14-kii Oktoobar. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebook ayaa yidhi: 14-ka Oktoobar 2017 waa maalin murugo iyo mahadhooyin xanuun badan ku reebtay qoysas badan iyo ummadda Soomaaliyeed. Allah u naxariisto shuhaadadii halkaasi ku dhimatay. Waan ka xumahay in maalintaasi ololo siyaasadeed loo adeegsado. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa dhiig shubtay oo uu ugu horeeyey guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Taabit Cabdi Maxamed. Xuska ugu weyn ee dhacdadaasi loo dhigayo waxay ahayd in ummadda laga dulqaado kooxaha argagixisada ah oo 2 sano kadib shalay hoobiyaal ku garaacay garoonka Aadan Cadde iyo xarunta Xalane. Maxay ummaddu ugu tuuran tahay in sanad walba dhacdadaasi la xuso, iyadoo dilkii ummaddu uu meeshiisii kasii socdo, dad badanna la dilay 2 sano gudahood? 14-ka Oktoobar ma ahan maalin ololo siyaasadeed loo adeegsado, waa maalin murugo iyo xanuun reebtay. Madaxda fadhiidka ah ee Villa Soomaaliya waa in ay waxqabad muuqda oo dhiigga dadka lagu badbaadinayo ay la yimaadaan, ayuu yidhi xildhibaan Axmed Macalin Fiqi. Xildhibaan Mahad Salaad ayaa sheegay in qaraxii ka dhacay isgoyska Soobe 14-kii Oktoobar ay ku dhinteen 655 qof, wuxuuna sheegay inay ku dhaawacmeen 303 qof. Waxa uu sheegay inay ku agoontoobeen 1547 qof. Waxa uu sheegay sidoo kale in ay rajo noqdeen 198 qof. Wuxuu sheegay xildhibaanku in 2 sano kadib madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay ololo siyaasadeed u isticmaalayaan xuska sanad guuradii labaad ee kasoo wareegtay xasuuqii 14-kii Oktoobar. Dhinaca kale, siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa isna sheegay inaan musiibo qaran lagu tilmaami karin qaraxii ka dhacay 14-kii Oktoobar isgoyska Soobe. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sidoo kale madaxda dowladda ku eedeeyey in ay dadka murugaysan u adeegsanayaan ololo siyaasadeed. Haddaba madaxtooyada Soomaaliya ayaa war ka soo saartay sawirada lagu baahiyey baraha bulshada ee lagu dhaliilay madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya oo lasoo dhigay iyaga oo ku sawiran gawaari ka qayb gashay xuska 14-ka Oktoobar. Waxaana sawirada ka muuqday madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo iyaga oo dhiig shubaya ku xardhan gawaari ka qayb gashay xuska xasuuqii 14-kii Oktoobar.
Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa eedayn u jeediyey dad uu sheegay in ay si qaldan u isticmaaleen sawirada madaxda qaranka oo lagu dhajiyey gawaari ka qayb gashay xuska xasuuqii 14-kii Oktoobar oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxa uu yidhi Cabdinuur, madaxda iyo dadka kale ee ammaanada bulshada loo wakiishay waxa ay qaldaan waa la sixi karaa, waxa ay hagaajiyaanna waa la tilmaami karaa, balse in shakhsiyaad loo heeso ama loo baraamburo waa dhaqan duugoobay oo aan loo baahnayn. Waxaa la mid ah qoladii maanta baabuurta kusoo buufisay sawirada madaxda qaranka oo iyagu isku haystay inay wax hagaajinayaan, balse wax sii haleeyey. Dhaqamadaasi liita waa in la baabi'iyaa, ayuu yidhi Cabdinuur Maxamed Axmed, agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya, oo digniin u diray dad uu sheegay inay si qaldan u adeegsadeen sawirada madaxda qaranka oo lagu dhajiyey sawiradooda iyaga oo dhiig shubaya gawaari ka qayb gashay xuska xasuuqii 14-kii Oktoobar. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa kulan qaasa la yeeshay madaxdii iyo siyaasiyiintii ka qayb galay xafladii lagu caleemo saaray ee 12-kii Oktoobar ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, balse doorashadiisii ay dowladda federaalku qaadacday, ayaa duleedka magaalada Kismaayo martiqaad ugu sameeyey martidii ka qayb gashay xafladii lagu caleemo saaray ee ka dhacday Kismaayo. Madaxda martiqaadka loo sameeyey ayaa waxaa ka mid ahaa madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynayaashii hore ee Koonfur Galbeed iyo Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo siyaasiyiin kale oo caana oo ka qayb gashay xafladii caleemasaarka Axmed Madoobe ee ka dhacday Kismaayo. Axmed Madoobe ayaa kala hadlay mas-uuliyiintan uu sameeyey martiqaadka xaaladda guud ee dalka, khaasatan midda Jubbaland. Intii lagu guda jiray martiqaadka uu Axmed Madoobe u sameeyey madaxda iyo mas-uuliyiinta ka qayb gashay xafladda caleemasaarkiisa ayaa waxa ay ka wada hadleen dhinacyadu sidii loo hagaajin lahaa xaaladda siyaasadeed ee dalka, islamarkaana ay kaga falcelin lahaayeen tallaabooyinka ay qaadayso dowladda Soomaaliya. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, ayaa goobta ka sheegay in maamulkiisu uu diyaar la yahay in uu dowladda federaalka kala shaqeeyo arrimaha doorashooyinka soo socda ee dalka ka dhacaya 2020 iyo sidoo kale dib u xoreynta deegaanada ay haystaan Al-Shabaab. Axmed Madoobe ayaa sheegay in dowladda looga fadhiyo inay la timaado tanaasul oo ay kasoo dabacdo halka ay hadda joogto oo ah in aysan aqoonsanayn natiijada doorashadii uu kusoo baxay Axmed Madoobe. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo isna hadlay ayaa waxa uu sheegay in Axmed Madoobe iyo maamulkiisaba looga fadhiyo in ay horay usii wadaan horumarka deegaanada Jubbaland, islamarkaana ay ku dadaalaan sidii loo soo afjari lahaa dagaalka lagula jira Al-Shabaab. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa sheegay in dadka reer Jubbaland uu ka dalbanayo inay la shaqeeyaan Axmed Madoobe oo uu ku tilmaamay inuu yahay hogaamiye daacada oo samata bixin kara dadka reer Jubbaland. Siyaasiyiin kale oo iyaguna goobta ka hadlay ayaa ammaan iyo bogaadin u diray Axmed Madoobe oo dhowaan markii saddexaad la sheegay in loo doortay madaxweynaha Jubbaland, balse doorashadii uu kusoo baxay ay qaadacday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Siyaasiyiinta iyo xubnaha kale ee mucaaradka ee ku sugan magaalada Kismaayo ee ka qayb galay xafladda caleemasaarka Axmed Madoobe ayaa kulamo ay saacadihii lasoo dhaafay lahaayeen waxay kaga arrinsanayeen sidii ay dowladda federaalka ugu midoobi lahaayeen, iyaga oo markaasi samaystay isbahaysi ka dhana dowladda dhexe. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaan weli wax jawaaba ka bixin dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee ka socda magaalada Kismaayo iyo shirarka ka dhanka dowladda ee halkaa lagu yeelanayo. Dowladda Soomaaliya ayaa sheeda ka daawanaysa kulamada ka socda magaalada Kismaayo ee looga soo horjeeda dowladda dhexe. Kismaayo 12-kii bishan waxaa ka dhacay xaflad lagu caleema saarayay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo madaxweynaha Jubbaland markii saddexaad loo doortay, balse aysan weli la dhacsanayn doorashadiisa dowladda dhexe. Dowladda federaalku waxay diyaarinaysaa doorasho ku celisa oo laga qabto deegaanada Jubbaland, waxaana jira warar isu soo taraya oo sheegaya in dowladdu ay dhowaan xoreynayso caasimada Jubbaland ee Bu'aale si halkaa loogu qabto doorashada madaxtinimada ee Jubbaland. Caleemasaarka Axmed Madoobe kadib waxaa gudaha Kismaayo ka dhacday xaflad kale oo si wada jira ay isugu caleema saareen Cabdinaasir Seeraar iyo Cabdirashiid Xidig oo iyaguna sheegtay madaxweynayaasha Jubbaland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed kala hadashay qorshe lagu dhisayo garoon cusub oo diyaaradeed oo laga hirgelinayo duleedka magaalada Muqdisho, kadib markii ay dowladdu sheegtay inuu ciriiri noqday garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar, ayaa magaalada Muqdisho kulan kula yeeshay mas-uuliyiin ka tirsan maamulada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo maamulka gobolka Banaadir. Shirkan ayaa ahaa mid wadaxaajood lagaga gelayay halka laga dhisayo garoonka cusub ee diyaaradeed ee dowladdu doonaysa in laga hirgeliyo magaalada Muqdisho, maadaama uu bad ahaan garoonka diyaaradaha Aadan Cabdille Cismaan, Aadan Cadde, noqday mid aan ku filnayn diyaaradaha imaanaya garoonkaasi. Wasiir Omar ayaa dhagaystay fikradaha mas-uuliyiinta, isaga oo kadib sheegay in la diyaariyey shaqaalihii iyo injineeradii dhisi lahaa garoonka cusub ee diyaaradeed ee laga hirgelinaya Muqdisho. Ma uusan carabaabin halka laga dhisayo garoonka cusub ee diyaaradeed ee markaasi lagu bedelayo midka haatan shaqeeya ee Aadan Cadde Airport, oo saxmad ahaan iyo dhul ahaanba ciriiri noqday. Waxa uu sheegay wasiir Omar in dowladda federaalku ay wado qorshaha lagu dhisayo garoonka diyaaradeed ee laga hirgelinaya magaalada Muqdisho, oo uu sheegay inuu noqon doono mid casriya. Waxaa la aaminsan yahay in garoonkan uu qayb ka yahay heshiis horay u dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo Sacuudiga, waxaana safarkii ugu horreysay oo madaxweyne Farmaajo uu ku tegay dalka Sacuudiga ay boqortooyada Sacuudigu u ballan qaaday dowladda federaalka in ay bixin doonto dhaqaalo lagu dhisayo garoon cusub oo diyaaradeed iyo madaxtooye cusub oo laga hirgelinayo magaalada Muqdisho, si markaasi loo helo goobo casriya oo dowladdu ay ku shaqayso. Villa Soomaaliya ayaa haatan doonaysa in la bilaabo dhismaha garoon cusub oo diyaaradeed oo laga hirgelinayo magaalada Muqdisho, waxaana sidoo kale weli aysan dowladdu qaadin tallaabada lagu dhisayo madaxtooyada cusub ee Soomaaliya ay yeelanayso ee Sacuudigu uu dhismaheeda ballan qaaday. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in ay macquul tahay in laga dhiso garoonka diyaaradaha cusub aagga Jasiira, qaybta ay Turkigu degan yihiin, xerada ciidankooda meel u dhow. Waxaana sidoo kale jirta in maamulada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed uu dhinac walba doonayo in garoonka uu iyaga usoo dhowaado, maadaama labada maamul ay daris la yihiin caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Maamulada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayay dowladdu kala hadashay dhismaha garoonka cusub ee diyaaradeed ee laga hirgelinayo magaalada Muqdisho, waxaana wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar, uu shaaciyey in dowladdu ay dhowaan bilaabi doonto dhismaha garoonka diyaaradeed ee laga dhisayo Muqdisho. Dowladda Jarmalka ayaa ka hadashay cilaaqaadka ay la leedahay Somaliland. Dowladda Jarmalka ayaa sheegtay inay sii wadayso mashaariicda la xiriira horumarinta ee ay ka wado deegaanada Somaliland. Sida uu baahiyey wargeyska East African Business Week oo uu soo xigtay Gra TV, ayaa danjira ku-xigeenka Jarmalka u fadhiya Kenya waxa uu sheegay in cilaaqaadka ay Somaliland la leeyihiin uu wanaagsan yahay, wuxuuna sidoo kale kulan la yeeshay wakiilka Somaliland u fadhiya Nairobi, Baashe Cawil Cumar, oo ay ka wada hadleen kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumarinta warshadaha Somaliland. Baashe Cawil Cumar, wakiilka Somaliland u fadhiya Nairobi, wuxuu sheegay in danjira ku-xigeenka uu u xaqiijiyey inay sii wadayaan mashaariicda horumarineed ee ay kala shaqaynayaan Somaliland, wuxuuna tilmaamay in dowladda Jarmalku ay door kaga jirto mashaariicda horumarineed ee la doonaya in laga hirgeliyo Somaliland. Markaas oo ah safiir ku-xigeenka Jarmalka ee fadhigiisu yahay Nairobi ayaa dhinaciisa caddeeyey in Somaliland ay ka saacidayaan mashaariicda ay markaasi baahida u qabaan dadka reer Somaliland, wuxuuna xusay in ganacsatadooda ay ku dhiirigelinayaan inay maalgashadaan Somaliland. Geesta kale, guddiga maalgashiga caalamiga ah ee dalka Malaysiya ayaa shaaciyey in ay markaasi ka jiraan Somaliland fursado badan oo u baahan in la maalgashto, kuwaasi oo shaqo abuur u noqon kara dadka reer Somaliland, islamarkaana kor u qaadi kara dhaqaalaha Somaliland. Wakiilka Somaliland u qaabilsan Kenya, Baashe Cawil Cumar, ayaa la kulmay guddoomiyaha guddiga maalgashiga caalamiga ah ee Malaysiya, Arshad, oo uu kala hadlay sidii dowladda Malaysiya ay maalgashi ugu samayn lahayd Somaliland. Guddoomiyaha guddiga maalgashiga caalamiga ah ee Malaysiya ayaa waxa uu iftiimiyey in Somaliland ay ka jiraan meelo dihin oo aan weli la maalgashan, oo ay ka mid yihiin dhinacyada beeraha iyo tamarta. Waxaa kaloo uu intaa ku daray in shirkadaha ganacsiga dalkiisu ay doonayaan inay maalgashadaan kaabayaasha dhaqaalaha ee Somaliland. Dowlad goboleedka Puntland ayaa faahfaahiyey kiiska loo haysto siyaasi Muuse Cali Jaamac oo dhowaan ay ciidamada Puntland ku xidheen magaalada Boosaaso. Xerlaalyaha guud ee gobolka Bari ee Puntland ayaa faahfaahin Buuxdo waxa uu ka bixiyey kiiska dacwadda ah ee loo haysto siyaasi Muuse Cali Jaamac oo dhowaan ay xireen ciidamada Puntland. Xeerlaalyaha guud ee gobolka Bari ayaa sheegay in siyaasiga uu si cad ugu gafay garsoorka Puntland, islamarkaana wuxuu ku sheegay inay yihiin kuwa laaluush qaata. Waxa uu sheegay in isaga laftirkiisa uu maxkamadda ka hor qirtay in kiiska lagu soo eedeeyey uu jiro, islamarkaana sharciga waxa uu ka qaba la marsiin doono. Garsoorka Puntland ayuu u gafay, sababta ku kaliftay ma naqaano, balse dadka ayaa lahaa siyaasad ayuu u xiran yahay, laakiin uma xirna. Diinta Islaamka iyo xeerarka dalka u yaalaana ma banaynayaan in qof la caayo, ayuu yidhi xeerlaaliyaha gobolka Bari. Sidoo kale xeerlaaliyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ayaa hadalkiisa intaa ku daray in cid allaale iyo ciddii u gafta garsoorka dalka ay cadaaladda hor keeni doonaan, islamarkaana laga qaadi doono tallaabo adag. Siyaasi Muuse Cali Jaamac ayaa maalmo ka hor waxa uu ka qayb galay kulan ka dhacay magaalada Boosaaso, wuxuuna warbaahinta u akhriyey bayaan ay soo saareen odayaasha iyo waxgaradka gobolka Bari oo kulankooda ku dhaliilay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo ay ku eedeeyeen inuu ilaha dhaqaalaha Boosaaso u gacan geliyey dalal shisheeye, khaasatan Imaaraadka. Kadib xarigga siyaasigaasi ayaa waxaa deegaanada Puntland ka jiray kacdoon ka dhana xukuumadda madaxweyne Deni, waxaana iminka Puntland ay caddaysay in siyaasi Muuse Cali Jaamac uusan u xirnayn arrimo siyaasad la xiriira, balse uu u xiran yahay gaf uu geystay garsoorka Puntland. Xogayihii arrimaha dibadda ee xisbiga Wadani Faadumo Siciid ayaa waxa ay ku dhawaaqday inay iska casishay xilkaasi, islamarkaana ay gebi ahaan ka baxday xisbiga Wadani. Shir jaraa'id oo ay ku qabatay magaalada Hargeysa ayay ku sheegtay inay iska casishay xilkii xogayaha arrimaha dibadda ee ay u haysay xisbiga Wadani. Waxay sidoo kale shaacisay in si shaqsi ah ay u garowsatay inay isaga baxdo xisbiga Wadani. Sababta keentay arrinkan ayay ku sheegtay in ay doonayso in aysan xisbi ka mid noqon oo ay noqoto siyaasi madax bannaan. Faadumo Siciid ayaa sheegtay in siyaasadda Somaliland iminka ay tahay mid qasan oo aysan u suurtagelinayn iyada inay xisbi kasii mid ahaato. Siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland ayay sheegtay inay jahwareersan tahay oo dhaba qaldan lagu wado. Waxay ku eedaysay xukuumadda madaxweyne Biixi, khaasatan wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, in ay noqotay mid fadhiid ah oo aan shaqadeeda kasoo bixin. Xogayihii arrimaha dibadda xisbiga Wadani Faadumo Siciid ayaa sidoo kale sheegtay in haatan wixii ka dambeeya ay tahay siyaasi madax bannaan oo aan xisbi iyo koox gaara ka tirsanayn, si shaqsi ahna ay kaga qayb qaadan doonto arrimaha siyaasadda ee Somaliland. Dhowr jeer oo hore oo ay warbaahinta la hadashay ayay dhaliishay xukuumadda madaxweyne Deni, waxaana markaasi la ogeyn sababta ka dambaysa inay xilka iska casisho, marka laga soo tago inay iyadu garowsatay inay noqoto siyaasi madax bannaan. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya, mudane Danjire Axmed Ciise Cawad, ayaa waxa uu ku qaabilay Muqdisho agaasimo goboleedka hay-adda caalamiga ee socdaalka ee IOM xafiis goboleedkeeda bariga iyo geeska Afrika, mudane Maxamed Cabdulqaadir, oo uu kala hadlay dhowr arrimood oo ahmiyad wadaag leh oo ay ku jirto fidinta taageerada lagama maarmaanka ah ee muhaajiriinta Soomaaliyeed ee ku sugan dhowr dal oo ku yaala Afrika, Aasiya iyo Yurub, kuwaasi oo ku jira xerooyin ay kala kulmaan xaalad daran oo nololeed. Waxaa kulanka sidoo kale lagu faaqiday taageeridda qorshaha wasaaradda arrimaha dibadda ee ku aadan qurbajoogta Soomaaliyeed si loo abaabulo kulamo madaldoodeedyo iyo siminaaro lagu xoojinayo baraaruga iyo dareenka caafimaadsan ee qurbajoogta iyo muwaadiniinta dalka jooga, si xad loogu yeelo tahriibka iyo halisaha ka imaan kara isku miidaamintiisa. Sidoo kale waxaa la isla eegay barnaamijyada kobcinta awoodda ee lagu tayeynayo howlwadeennada. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa sheegay in dowladda federaalka ay ka go-an tahay inay ka hortagto qulqulka tahriibayaasha. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar Cagjar ayaa xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay danjiraha dowladda Ingiriiska u fadhiya Etoobiya oo booqasho ku yimid deegaanka Soomaalida. Safiirka ayaa madaxweyne Mustafa Cagjar waxa uu kala hadlay sida ay ula dhacsan yihiin isbedelada siyaasadeed ee ka socda deegaanka iyo taageerada ay siinayaanba, isagoo sheegay inay garab istaagi doonaan dowlad deegaanka. Safiirka Ingiriiska u fadhiya dalka Etoobiya ayaa si gaara waxa uu xusay in dowladda UK ay kala shaqayn doonto maamulka deegaanka Soomaalida arrimaha barakacyaasha Iyo sidii dibudejin loogu samayn lahaa dadka barakacayaasha. Banaanbax ka dhana maamulka Hirshabeelle ayaa ka dhacay xaafado ka tirsan magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabeelle, kaasi oo ay dhigeen qaar ka mid a shacabka ku nool magaalada Jowhar. Dadka banaanbaxayay ayaa waxa ay wadooyinka qaarkood ku gooyeen baabuur iyo sidoo kale taayaro la gubay, waxaana markii dambe dadkan banaanbaxayay rasaas ku kala eriyey ciidamada booliiska Hirshabeelle. Dadkan ayaa dalbanayay in la sii daayo ku dhowaad 100 ruux oo ciidamada booliisku ay ku qabteen howlgal ay ka sameeyeen xaafadda Hanti Wadaag ee magaalada Jowhar, halkaa oo lagu dilay guddoomiye ku-xigeenka amniga maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe. Guddoomiyaha degmada Jowhar, Cismaan Maxamed Mukhtaar, ayaa ugu baaqay dadka banaanbaxayay inay isdejiyaan oo ay ku kalsoonaadaan maamulkooda. Dadka la qabqabtay waxaa lagu samaynayaa baaritaan. Ciddii aan wax luga ku lahayn falkii dhacay ee lagu dilay guddoomiye ku-xigeenkii amniga gobolka Maxamuud Sugaal waa la sii dayn doonaa, ayuu yidhi guddoomiye Baarey. Dad tiradooda lagu sheegay ilaa 120 ruux ayaa lagu xiray saldhigga magaalada Jowhar, iyadoo qaarkoodna la sii daayay, kuwo kalena ay weli xiran yihiin. Saraakiisha ciidamada booliska ayaa sheegay inay baaritaan ku samayn doonaan dadkan lagu soo qabqabtay howlgallada ka dhacay Jowhar. Xarigga dadkan ayaa yimid kadib markii magaalada Jowhar uu ku dhintay qarax gurigiisa ka dhacay guddoomiye ku-xigeenkii dhinaca amniga maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, Maxamuud Sugaal Cismaan. Jawiga guud ee Jowhar ayaa ah mid degan, waxaana maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan maamulka magaalada Jowhar, ay shacabka ugu baaqeen in ay markaasi isdejiyaan oo ay ilaaliyaan sharciga iyo nabadgelyada magaalada Jowhar. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya aad ka daawanayseen Garaad TV.